Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka haynu carre idag waxa ugu dooroon: xulka kubadda cagta dalka Morocco oo guul taariikhi ah u soo hooyey qaaradda Afrika ka gadaal markuu u soo gudbay markii ugu horreysay wareegga afraad. Shiinaha oo Maraykanka kala wareegaya Bariga Dhexe, iyeyna Biden oo ku dulmeehanaabaya qaaradda Afrika oo uu hore xasha u dhigtay. Kooxo aan haybtooda la garanayn oo la wareegay inta badan dalka Haiti. Ruushka oo hub iyo saanad ciidan u daabulaya docdan iyo Jamhuuriyadda Iiraan. Madaxweynaha Somaliland oo Hargeysa dib ugu soo laabtay. Baarlamaankii Xamar oo maanta gudbiyey mooshin meesha lagu dhaafinayo afadii Carab Saalax. Xasan Sheekh oo isaguna dhowrta u raadsaday Daanbari. Madaxii hay-adda basaasnimo ee gobolka Gada oo miina la kacday iyo Axmed Madoobe oo wax laga saaray. Boko Xaraam oo kala xidhatay dalka Nigeria iyo dad aan yarayn oo ay qafaalatay. Maraykanka oo ka deeriyey iska carwaraasiga Mooska iyo Tehraan, iyo weliba weriyaal wardoon ahaa oo laysugu la geliyey gudaha dalka Jarmalka. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Madaxweynaha deegaanyada Daanbari ee Shiinaha Xi Jinping ayaa socod baali qaadaysa ku maraya wadamada loo yaqaano iskaashiga Khaliijka Carabta. Xi Jinping ayaa muddo dhowr dhalaarood ah ku sugnaa dalka Sacuudiga, halkaasi oo uu kula kulmay madaxda boqortooyada dalkaasi, iyaga oo ka wada hadlay arrimaha kala duwan ee ay ka midka yihiin dhaqaalaha, iskaashiga iyo weliba ganacsiga u dhexeeya Shiinaha iyo dalka Sacuudiga. Xi Jinping ayaa dalka Sacuudiga uga huleelay dhanka iyo dalka Carbeed ee Kuwait, halkaasoo uu hadda ku sugan yahay. Sida la sheegayo, wuxuu madaxweyne Xi Jinping mari doonaa dalalka Baxrayn, Jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta, Cumaan iyo dalka Qatar. Madaxweyne Xi Jinping ayaa hore u ballan qaaday inuu Shiinuhu iyo weliba wadamada iskaashiga Carbeed ee loo yaqaano Khaliijku wadageli doonaan heshiisyo aan damasho lahayn oo aan dib u laabasho lahayn. Wuxuu sheegay inay dowladda Shiinuhu ka shaqayn doonto wax kasta oo fududayn doona isu soo dhoweynta, wax wadaqabsiga, iskaashiga, isgarabsiga u dhexeeya wadamada Shiinaha iyo weliba dalalka ku Midoobay ururka iskaashiga Carabta. Wuxuu sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii ay wadamada iskaashiga Carbeed iyo Shiinuhu u wada shaqayn lahaayeen. Madaxweynaha Shiinaha ayaa sheegay inay dowladdiisu ballanqaadayso inay samayso wax kasta oo dhankooda ku soo aada oo heshiisyadaasi la xidhiidha. Dhanka kale, madaxweynaha Shiinaha ayaa la hilaadinaya inuu dhalaalaha soo socda u socdaalo geesta waddanka Baxrayn, halkaasoo uu kulamo la mid ah kuwii uu la qaatay madaxdii dalalka Carbeed ee uu soo maray kula qaadan doono madaxda ku horkaadida boqortooyada Carbeed ee Baxrayn. Ugu dambayntii, Shiinaha iyo dalalka ku Midoobay ururka iskaashiga Carabta ee Khaliij la yidhaahdo ayaa la filayaa inay dhowaan heshiisyo kala qaytaan. Iyana xarunta dalka Haiti ayaa waxaa laga soo sheegaya inay 60% la wareegeen kooxo hubaysan oo aan la garanayn meel ay ka soo duuleen, xilli uu dalkaasi ka dilaacay cudurka daacuunku. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inuu xanuunka daacuunku farabaas ku hayo guud ahaanba dalka Haiti, isaga oo si weyn hadda ugu faafaya dalalka ay qaydka wadaagaan. Waxay wararku sheegayaan inay u dhinteen ilaa 283 qof oo madax madow, kuwaasoo dhammaantood uu xanuunkaasi haleelay. Waxay sidoo kale wararku sheegayaan in fireeyayaasha hadda la dhigay in ka badan 1200 oo qof oo xanuunkaasi soo ritay. Waxay Qaramada Midoobay hore u codsatay in dalka Haiti lala gaadho lacag gaadhaysa ilaa 145 malyuun oo shilinka Maraykaana, kuwaasoo wax lagaga qabanayo xanuunkaasi. Waxaa la sheegayaa inay dalkaasi soo gaadheen keliya 16% lacagta ay Qaramada Midoobay ku yaboohday. Isuduwaha dhanka bulshada ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Haiti ayaa sheegay inay xaaladda dalkaasi ka sii darayso marba marka ka dambaysa, islamarkaana ay sii kordhayaan dadka uu xanuunkaasi ku dhacayo. Waxaa la biniixinaya inay taasi ka sii daran tahay xasilooni darrada halkaasi ka jirta, iyadoo ay isa soo tarayaan warbixinaha naxdinta leh ee halkaasi ka imanaya, kuwaasoo ku saabsan xadgudubyada xuquuqda bulshada ee dalkaasi ka dhacaya. Xarunta looga arrimiyo dalkaasi Haiti ee Port-au-Prince ayaa la sheegaya inay 60% la wareegeen kooxo hubaysan. Dadyowga isu tegay ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay halkaasi ka jiraan haanraawayaal dhinaca saadka iyo nabadgelyada la xidhiidha, kuwaasoo ay samaynayaan kooxdaasi. Qaramada Midoobay oo hadalkeeda sii wadata ayaa sidoo kale sheegtay in loo baahan yahay in taakulooyin lagula diido dadka reer Haiti, kuwaasoo ay saameeyeen dhibaatooyin dhinac kasta leh. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Afhayeenka golaha nabadgelyada dalka Maraykanka John Kirby ayaa isaguna sheegay inay arrintaasi tahay mid naxdin leh oo la soo daritay Washington. Afhayeenka Maraykanka ayaa bitiyey inay heleen warbixin sheegaysa in Ruushka iyo Iiraan ay ka fikirayaan inay si wada jira u soo saaraan diyaaradaha waxgumaada ee halista badan. Dhanka kale, iskaashiga u dhexeeya dowladaha Ruushka iyo Iiraan ayaa si weyn u soo shaacbaxay, iyada oo ay dowladda Ukraine ku eedaysay Ruushka inay weeraradeeda u adeegsanayso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay Iiraan malaqbooriso.
Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Kacaanka Iiraan ayaa markii hore beenisay inay wax fiidmeer ah u dirtay Ruushka, balse markii dambe waxay qiratay inay siisay Ruushka waxoogay diyaarada ah ka hor intii aanu Ruushku weerarka ku qaadin dalka Ukraine. Afhayeenkan Maraykan ayaa sheegay in iskaashiga Iiraan iyo Ruushka ee soo saarista diyaaradaha aan duuliyaha lahayni ay dhibaato ku noqon doonto dalka Ukraine iyo dalalka ay iska soo horjeedaan dowladda Iiraan iyo weliba beesha carreedeg. Afhayeenka ayaa carabka ku dhuftay inuu Ruushku dadaal badan ku bixinayo sidii uu dowladda Iiraan ugala shaqayn lahaa dhinacyada horumarinta hubka, tababarka ciidamada kala duwan iyo weliba wuxuu ka wadi waayo. Wuxuu intaa ku daray afhayeenku inay dowladda Maraykanku ka baqayso inuu madaxweyne Vladimir Putin u toogahayo inuu Iiraan siiyo qaybo ka mid a hubka sida xun wax u halgaada iyo weliba saanad ciidan oo taag leh, kuwaasoo ah kuwa aadka u horumarsan, islamarkaana ay ku jiraan balanbaalisaha iyo weliba habka difaaca hawada sare. Docda kale, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Britain James Cleverly ayaa isaguna sheegay in Iiraan ay noqotay mid ka mid ah taageerayaasha ugu weyn ee dalka Ruushka. Wuxuu sheegay in xidhiirka ka dhexeeya Ruushka iyo Iiraan uu dhibaato ballaadhan ku yahay nabadgelyada dunida. Xogaya James ayaa sidoo kale tilmaamay in heshiiska xun ee labadaasi dal uu keenayo in Iiraan ay boqolaal diyaaradood u dirto Ruushka, kuwaasoo lagu soo afjarayo dhaqdhaqaaqyada Yukreiniyiinta ee ka soo horjeeda ciidamada Ruushka. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday xogayaha arrimaha dibadda Britain inay taas beddelkeeda uu Ruushkuna taageero ciidan iyo weliba mid farsamaba kula diidi doono taliska xukuumadda Iiraan, taasoo kordhin doonta haraawayaasha ay Iiraan ku hayso dalalka ay olaga yihiin dowladda Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo weliba deganaanshaha carreedeg. Waxa uu sheegay inuu Ingiriisku ku raacay Maraykanka in taageerada Iiraan ay siinayso ciidamada Ruushka ay kor u kacayso bilaha soo socda, isagoo Ruushku isku dayayo inuu Ukraine u adeegsado hub kala duwan oo ay ku jiraan boqolaal gantaalaha caagga ah ee waxaynaba. In la wadi jirayba hore ayay Ukraine ugu eedaysay Iiraan inay Ruushka taaranayso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Muhaajir, kuwaasoo uu Ruushkuna u adeegsanayo weerarada xidhiidhka ah ee ay ku dhinteen kumanaanka qof ee reer Ukraine. Balse dowladda Iiraan ayaa arrintaasi beenisay oo dafirtay, iyadoo sheegtay inaanay wax fiidmeeraha u dirin dhanka Ruushka ilaa iyo intii uu weerarku ku qaaday dalka Ukraine wixii xilligaasi ka horreeyey mooye. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaduna kooxda kubadda cagta ee dalka Morocco ayaa u soo gudubtay wareegga afraad ee isreebreebka koobka carre edeg ee ka soconaya dalka Qatar. Ciyaaryahanada xulka qaranka Morocco ayaa ku durduriyey xulka dalka Portugal oo ay kaga adkaadeen 1 gool iyo waxba. Xulka Morocco ayaan gebi ahaanba shabaqa goolkooda la taaban ama aan laga dhalin wax gool ah, xataa marka ay timaado goolkulaadka ama waxa loo yaqaano rigoorayaasha, marka laga reebo hal gool oo ay iska dhaliyeen, gaar ahaana dheeshi ay la ciyaareen dalka Kanada. Waxaa la arkaya xulka Morocco oo eebba baryaya, sidoo kalena ka ducaysanaya waalidkood oo garoonka ku sugan. Iyana waxaa la dheehanayay ciyaartooyga u dheela xulka Portugal oo ilmada qubaya, si la mid ah ciyaaryahankii dalka Spain ee Lionel Messi oo isagana baroortu ka dhammaatay habeenkii xalay ka gadaal markii ay maraqeeda cabtay Croatia. Haddaba xulka Morocco ayaa waxaa la loodin waayey goolhayaha u dheelaya ee Yaasiin Bono, kaasoo ka diiday in shabaqiisa la haansado. Xulka Morocco ayaa sidoo kale lahaa difaac iyo gaashaan adag oo la dhaafi waayey, kuwaasoo 90 daqiiqo ku hayay Boortaqiiska 1 gool iyo 0. Taageerayaasha Carabta ayaa si weyn u damaashaadayay kadib markii ay arkeen libinta ay ku geeraarayso kooxdan ka socota qaaradda guduudan ee Afrika. Waxay ku hadaaqayeen inay Morocco soo celisay haybaddii Carabta, maadaama ay Morocco ka mid tahay ururka Jaamacadda Carabta. Dhinaca kale, dalalka qaaradda Afrika ayay guushani u tahay mid wax weyn u soo kordhisay, maadaama oo laba kooxood loogu dari doono, kuwaasoo ku biiri doona kasoo qaybgalayaasha koobka dunida. Qaaraddan ayaa waxaa koobka uga soo qayb galay shan kooxood, iyada oo hadda kadibna ku imaan doonta toddoba kooxood, waa sida la saadaalinaye, taasoo la isaga soo dhigay xulka Morocco oo soo gaadhay wareegga afraad. Tababaraha kooxda Morocco oo wax laga weydiiyey inay u dheelayaan Carabta ayaa ku halceliyey inaanu doonayn in la siyaasadeeyo kubadda cagta iyo kooxdiisa. Hase yeeshee wuxuu intaa ku daray inuu ka yimi qaaradda Afrika oo aanu u beretamaynin qaaradda Eeshiya oo ay u badan yihiin dalalka Carabtu. Kurwaadka oo habeenkii xalay u labalaxaadsaday xulka dalka Baraaziil ayay isku barbardhaceen kooxdan Morocco, halka ay digamuraastay dalal badan oo la filayay inay hanan doonaan koobka dunida, kuwaasoo kale ah Biljamka, Isbaanishka iyo Boortaqiiska oo ay caawa ka yeeleen rush iyo rash iyo raamaroodi ku joogsaday. Saadaal la isla dhex marayo ayaa sheegaysa in xulka kubadda cagta dalka Morocco ay ka mid noqon doonaan labada kooxood ee isugu soo hadhaya gaawaha carreedeg. Iyaduna habeenkii xalay waxaa dalka Qatar ka huleeshay xulka kubadda cagta ee Baraaziil, halka ay Argentina iyaduna dirqi iyo faracididood kaga mudhuxsatay kooxda dalka caanadiiqda ee Holland oo ay far kala bixi weyday.
Ugu dambayntii waxaa iyaguna caawa idifka isgelin doona dalalka Faransiiska iyo Britain, kuwaasoo isu dhaarsan tiyo dadku isla dhex marayaan in Faransiisku heel ka waraabin doono xulka Ingiriiska, inkastoo ay u badan tahay in ceelka London uu kaadidooda kalax ku shubo qawsaarada ka yimi sidan iyo Baariis. Warkeena labaad intaynu gudbi doono daawada, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aan Dirtan iyo kulante dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.